Halkan waxaan doonaya inaanu ka sheegno taariikhdu markay ahayd 3dii bishii toddobaad 2018, laba xidigle Nimcaan Maxamuud Jaamac oo ka tirsan ciidanka booliiska wuxuu u dacwooday saldhigga booliiska ee Koodbuur. Waxaanu dacweynayay ninka la yidhahdo Cismaan Cabdiraxmaan Ismaaciil oo lagu naanayso inaa Urliqe, kaasoo u geystay aflagaado, diinacay iyo tahdiid, isagoo ku yidhi dhowr xabadood baan weji kaaga dhufanaya. Askar sarkaalkaasi sifihii sharcigu waafaqsanaa ayuu maray, saldhiggu u dacwooday, saldhiggu kiiskiibuu baadhay. Markuu kiiskii baadhay ee wixii lagu caddeeyey, booliisku waxay dalbadeen warrant of arrest. Waxayna ka dalbadeen warrant of arrest ama warqadda qabashada, waxay ka dalbadeen maxkamadda gobolka. Waxaa loo soo jaray 1/7/2018. Ninkaasi wuxuu ku xidhan yahay saldhigga booliiska ee Koodbuur, iyadoo lagu eedeynayo tahdiid, diinacay egta, weliba uu u geystay sarkaal booliiska oo labisan egta. Waxa ayaan dara ah in halkan aflagaado loo geysto aan sal iyo raatoona lahayn taliya ciidanka booliiska. War taliya ciidanka booliiska waa taliye nin xukumayey, waa nin siyaasi ah, ma soo dhex gala dembiyada la baarayo, shaqana kuma laha. Isagoo halkaasuu fadhiyaa, wixii aanu qabanno iyo wixii aanu baarayno ayuu u geystaa. Maha suuragal, maaha in la ceebeeyo, maaha in aflagaado aan geyin loo geysto madaxda qaranka. Niman baa TV ka hadlayay, wiil uu dhalay baa ka hadlayay telefigo, cay iyo wuxuu doona shubayay. War adiga laftigaaga sharcigu ku qabanaya haddaad aflagaado u geysto madaxda qaranka. Sharci baynu leenahay, dastuur baynu leenahay. Haddii qofka aad u geysato wax aan jirin ama aad ceebeyn u geysato, iska daa adiga aabbahaye, adigaa lagu qabanaya, adiga laftigaaga ayaa lagu dacweynaya. Booliisku waxay u hayaan markhaatiyaal ku caddaynaya inuu dembigaa galay. Eegata, booliisku, taliya ciidanka booliisku waxna kama dambeeyo, waxna muu xidhin. Booliiskaa soo xidhay, sharcigaa soo xidhay. Wixii uu sharciga ka helo waxba yaanu naga siin.